Wararka laga helayo Jubbada Hoose ayaa sheegaya in howlgal qorsheysan oo lagu beegsaday Al-Shabaab laga fuliyey deegaanada Lafagari, Xabaal Afwaax iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baacsanayaan Al-Shabaab, waxaana si gaar ah loogu bartilmaameysaday fariisimiyo godad ay Al-Shabaab u adeegsan jireen gabaad, abaabul iyo kaydinta saanada ciidanka. Ciidamada ayaa gudaha u galay goobihii lagu tuhmayey inay ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyagoo burburiyey dhammaan xarumihii iyo godadkii ay Al-Shabaab ku dhuumalaysanayeen. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hub iyo saanad ciidan oo ay Al-Shabaab uga carareen goobihii la beegsaday. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ujeedada howlgalka ay ahayd in la wiiqo Al-Shabaab lana burburiyo goobaha ay ka qorsheeyaan falalka amni darada ah. Waxay intaas ku dareen in howlgalku uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana ciidamada ay si nabad ah ugu soo laabteen fariisimahooda kadib markii ay fuliyeen hawshii loo egmaday. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ayaa sheegay in howlgallada noocan oo kale ah ay sii socon doonaan, iyadoo la xoojinayo cadaadiska lagu hayo Al-Shabaab si looga ciribtiro deegaanada ay ku harsan yihiin, loona xaqiijiyo amniga, nabadda iyo xasiloonida dalka.